Daawade, ku soo dhawow channelkeena Sportiga. Fadlan si aad u hesho macluumaadka ugu dambeeya ciyaaraha, subscribe saar channelkeena, gambaleelkuna furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya hela muuqaaladeena cusub. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibayaal, galab wanaagsan meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Kusoo dhawaada qubanayaalkeenii goosgooska ah ee galabnimo. Waxaanu kusoo qaadan doonaa qubanayaalkeena maanta cayaartooy cusub ayaa sanadkan imaan doona Premier League. Waxaa laga yaabaa in Timo Werner ay Liverpool soo qaadato, laakiin ogowhe in Premier League la iska yimaado ciyaar ciyaar ma ahan. Waxay u baahan tahay laqabsi bay u baahan tahay horyaalka Premier League ya. Haddaba waxaanu eegi doonaa 11 superstar oo weyn oo aan caadi ahayn oo markay Premier League yimaadeen ku fashilin baanu soo qaadan doonaa. Sidoo kale waxaanu soo qaadan doonaa waxaad ilowday goolkii ugu quruxda badnaa ee Messi. Haddaba Thierry Henry oo iska soo garab ciyaareen wuxuu leeyahay: waxaad ilowdeen Messi gool uu dhaliyay oodan ogeyn sida u qurux badnaa. Anaga goolashaas ma ogeenbe, kii Bayern Munchen miya? Kaas waaba aragnaye, kaasna maahan buu ku leeyahay. Waa ma kuwii Madrid uu dhex dardaraarayay wada marayay? Ma ahan goolkaasna. Waa ma kii Manchester uu ka dhaliyay madaxa? Ma ahan kaasna. Ma kuwii Betis? Ma ahan kaasna. Ma kii Bilbao uu dadkana wada marayay? Ma aha kaasna. Rio, maxaad noo sheegaysaa maanta? Gool baad ilowsantihiin buu idin leeyahay. Oo Fabinho min Mourinho min kooxaha awoodda u yeesha taariikhda saddexleyda koob oo aan maanta u eegi doono qodobada iyo kuwo kale aan kusoo qaadan doonaa. Iyo subscribe-ka noo saar, asxaabay, si aad u heshaa waqti kasta iyo saacad kasta macluumaadka ugu dambeeyey ee cayaaraha. Galab wanaagsan ahey, meel kasta oo dunida ka joogtaan, waa la galabaysanayaa, asxaabay. Ahey, waryaa, horta ciyaari ma socdaan? Horta galbii la ciyaari jiray ni waad nasiibsatay. Anigu baryahan lugaha dhan baa iyaara cuncunaya, aarmaqaaraan u xiisay aniga, kamaldaari waan u xiisay wallaahi. Yaa Ramadaankii dhan hal mar jug ma siinin, ka war. Yaa warayno banooni la-aan niyo balwadba markaad ka dhigata banooni ciyaaridiisa waa xanuune. Yaa banooniga xanuun la-aantiis macquul maaha yaaqay. Galabta ceenkan oo kale, marka xilligaan oo kale warkaan idin qubanayaalka idin soo gelina, mataqaanaa xilligaas oo kale buumada iyo waxaa iskay kor saarnaan jiray iyo kabaha. Hadda maaha, laakiin hadda waqtigaan maaha. Waqtigii hore yaa galabtii 10 sac le banooni la aadi jiray, mo 4ta galabnimo lee kubad la aadi jiray, 4ta galabnimo banooni kubad la aadi jiray. Ugu yaraan markaad tiim balansato, xaafadda aad isbalansataan oo kale, oo bacaadka carada lagu ciyaarayo ama bacaadba sida meelaha kala duwanba lagu ciyaaro. Okay, markaas oo aad yacni laba koox isku laysanayaan ama markaad ciyaaro soo daawanayso kale, magaalku laga ciyaarayo kale, aduu yaaqay galabtii waxay ahaan qorshooyin baa jiri jiray oo ahaa in la ciyaaro kubad bay ahaan jirtay. Ya marka galbahan hadda baryahan salaxa lagu soo aruuray, macnaha meeshan aan joogo Muqdisho salaxyo baa la aadaa, barxado way inta badan sidaa ma ahan, inkastoo bacadyo qaar ay jiraan, laakiin hadda salaxyaa lagu soo aruuray oo salaxyadiina baryahan waaba corona maaba. Yaa marmar markaad isku dhahdo ya armad baroni aadaa, corona kugu soo dhacayaba. Yaqay corona iska baxdo, galab galab iska dhex gashan jiray aniga, xataa khamiistii oo iska ciyaari jiray iyo jimcihii oo kale. Beryahanba waa ka hadda galabteydii waa galabtoo kale, khamiis galabteydii waaye Yurubigeygaan ciyaari jiray. Waa cabsanayaa, micnaha soo baxlay lagu hayaa, waa diidanahay. Ya geedkaas maan iska celi karaa aniga? Geedkaas maan feeri u hayaa? Coronavirus maan feeri u hayaa aniga? Geedkaas dadka waa jibsanaaye, waa forfeit saa waa ku qaadanaya geedkaas. Waxa weeyaan ya Allah, corona oo jooga ani banooni ma rabi, laakiin waa rabaa ya anoo karantiilka jibin waa la arki doonaa marka labaad malaynaya. Maalawid karantiil baad jibis bay yidhahdeen. Ya yacni nidaamkii baad hareer martay. War maalinkaas waxaan idiin soo duubaya keliya meelaha sida barooni looga ciyaarayo iyo mataqaana aniga markii dambe lagu kacay oon garoonka ku orday oo markaasaan yaa ciyaaraye. Bal waayahay qubanayaalkeen, marka galab marka galabtii oo kale, xilligan oo kale, anigu waxaan ku xasuustaa galabihii ciyaaraha dhalinyaradu banooni bay aadi jireen. Bal maxaad haysaa qubanayaalka maanta? Premier League waxaa kusoo foodlay sanadkan ciyaartoy weyn oo kooxaha Premier League ilma ma jiraan, koox weyn iyo ilma ma la kala saari karo. West Ham 100 ay fardhinaysaa, Everton 100 milyan suuqa gelinaysaa, micnaha ilma ma jiraan Premier League. Marka horyaalka dadka muxuu madaxa ugu xanuunaa bay leeyihin. War horyaal maahan kaasuniyow, ilma kaweynaa wada buuxo, koox yarba ma jirto, kooxii yaryaraa ayaaba lacag fardhinaya mas. Marka Premier League madaxuu kaa waalayaa. Ha marka kolley ciyaartoy badan baa sanadkan imaan doona marka ciyaaruhu dhamaadaan, inta ka dhiman ciyaarka la dhamaystiro. Timo Werner wuxuu ku jiraa ciyaartoy badan oo Premier League sanadkan lala xiriirinayo. Liverpool baa aad u daba ordaysa ciyaartoyga kan oo raadinaysa. Haddaba 11 ciyaartooy oo hore ayaa Premier League intay yimaadeen ugu fashilmay. Hadda ninkan Timo Werner sanadkan aad baa loo bunbuninaya Jarmalka. Waa nin 24 jira, 31 gool soo dhaliyay xilli ciyaareedkan, 42 kulan uu ciyaaray wadankiisii kooxdiisa. Nin caadiya ma aha, laakiin ogow Premier League soo orod ma ahan Premier League. Haar warna laacib waaye Timo war, ninkaas 31 gool buu dhaliyay, ninkaas camadiisa ma la haysan kara iska leeyihin dadka qaar. Laakiin Premier League ogow he, kuwa orod ma ahan, maxaa yeelay kuwa laacibiin ah oo aan garanayno oo magacooda la kala gafayn.
Arrinkii kooxda u ciyaaray miya arrinkaasaa dad aan dhihi jirnay aa Premier League intay yimaadeen ku wareeray. Fernando Torres ya Diego Forlan, Falcao iyo kuwa kale. Haddaba ciyaartoy qaarna way ka baxsadeen, sida yacni Aguero kale, horyaalkan wuu ka baxsaday. Ciyaartoy ka baxsaday baa jira horyaalkan, kuwa ku dhacayna way jireen. Haddaba flopyadii Premier League soo maray 11 nin caan baan kuu sheegayaa. Sida Premier League aan u sahlayn baad ogaan doontaa maanta in Premier League laga ciyaaro. Ya Diego Forlan oo kale Man United baa soo qaaday sanadii 2002 ilaa 2004 buu ciyaarayo. Forlan yaa wax uu Manchester kusoo kordhiyey maanu jirin. Ninka reer Uruguayan Manchester way la wareegtay, laakiin waxaa lagu tiray inuu yahay liiska flopka. Kaliya 17 gool buu u dhaliyay 98 ciyaar uu ciyaaray Man United. Kadibna Man United waxay tiri niyow iska bax bay yiraahdeen oo markii dambe sidai ku fasaxeen. Fernando Morientes oo kale yaa 2005 2006 Liverpool buu ka mid ahaa. Morientes horta lama ilaabi karo oo wuxuu ahaa nin weyn oo aan aad u wada garanaynin, laakiin Morientes Liverpool waxba kumaanu soo korin. 2005 ilaa 2006 bis buu joogayo, kadib uu iska baxay. Kadib markuu 8 gool bis dhaliyay afartii ku ciyaaro Premier League uu kooxda u ciyaaray, kadibna Valencia buu xagga Spain buu u aadayo. Hernan Crespo kale laacib weyn buu ka ahaa Talyaaniga. 2003 waxaa qaadatay kooxda Chelsea ilaa 2008 iyagaba iska lahaa. Yaa ninkan wuxuu ahaa ciyaarto mar buu noqday ciyaartoyga ugu qaalisan kamaldaariga Crespo, laakiin waqtigiisa Bridge, waqtigii Bridge wax badan maanu samayn. Crespo waqtigiisa Parma aad buu u ifiyey iyo kii Lazio, laakiin Chelsea 20 gool bis buu dhaliyay 5 sano uu kooxda la joogay. Ama baa lagu siiyey AC Milan 2005 Champions League finalka la gaaray Liverpool, Inter ba haddana amaha ku qaadatay. Yaa Crespo markii dambe Chelsea way iska iibisay, flop ayuu ku noqdayo. Andrei Shevchenko kale laacib maa lahaayay ninkan Milan sana loo waday, laacib ayuu ahaa Andrei Shevchenko. 2006 2009kii buu Chelsea ka mid ahaa, Milan buu kala waday, laakiin maxaa ku dhacay Shevchenko markuu Milan ka tagay? Inkaara ku dhacday. 200 oo gool ayuu Sasiri kooxda ka dhisan Milan u dhaliyay, laakiin Ukrainiyaanku markuu halkaas tagay flop buu ku noqdayo. Yaa xataa waxa uu ahaa ninkii lumiyay rigooradii Milan Istanbul buu ahaa. Keliya 9 gool bis buu dhaliyay Chelsea 48 ciyaar uu ciyaaray Premier League, 48 kulan oo Premier League uu ciyaaray 9 gool bis buu dhaliyo. Marka ninkan Milan baa marka amaha lagu soo siiyey, kadib Kayf buu iska aaday, maxaa iska fariistay tababari hadda weeyaan kooxda xulka qaranka weeyaan Ukraine. Robinho kale isna wuxuu ahaa nin kaloo Man City ay soo qaadatay 2008 buu ahaa, Premier League buu yimaadayo. Robinho aad wada taqaaniin laacibka ahaa, laba xilli ciyaareed 14 gool bis buu dhaliyay baa leeyahay. Robinho Madrid bay kasoo gateen kuwa kano 2008 Sheekh Mansuur markuu kooxda la wareegay bay ku lacag beeleen. Adigu markii dambe way iska raacdeeyeen oo AC Milan buu xaggaa buu aaday. Falcao oo kale Man United buu 2004 2005 la joogay, flop ku noqday. Chelsea buu 2005 2006 la joogay, flop ku noqday. Labada kooxoodba waxa umaanu soo kordhin. Yaa marka ninkii dhammaa ee laacibka ahaa Porto Atletico Madrid markuu halkaa yimaado flop buu ku noqday. Roberto Soldado kale Qatar buu ahaa, 2003 markuu kusoo biray waa ku flopay halka. Alexandre Pato kale laacibkii Milan buu ahaa, 2006 Chelsea flop ayuu ku noqday oo Chelsea baa qaadatay ninka kan uu waqti yar ku qaatay. Laba gool bis ayuu ninkaasu dhaliyay. Aan iraahday ninka kaa laba kulan bis buu cayaaray isagoo hal gool ka dhaliyay kooxda Aston Villa. Yaa waxaanay ahayd rigoore. Kadib ciyaartooga markuu wacdare kasoo dhigay Villarreal iyo kooxaha kubadda cagta AC Milan, ninka kan wax badan ma samayn waqtigiisii Chelsea. Higuain oo kale Chelsea 2009kii buu yimaaday, wax badan isaguna ma samayn, laacib weyn buu ahaa, kaliya 5 gool buu dhaliyay 14 ciyaar uu Chelsea u ciyaaray. Morata kale flop ayuu ku noqday Premier League isaguna markuu yimaaday. Yaa waa ninkaad wada taqaaneen, flop ayuu ku noqday isna Premier League oo kaliya waxa uu dhaliyay 16 gool. Tan iyo 2017dii markuu yimaaday, ninka la yihahdo Sergio Berbatov baa isna ku jiray flopyada soo maray horyaalkan. Marka ciyaartoy flop baa halkaas soo wada marayo. Marka Premier League ma sahlana in la iska yimaado. Maanta oo kale ma garanaysaa, waa 2008dii markii Liverpool ay qaadatay khatarka ninka badan ee Fabinho. Fabinho Liverpool maanta oo kale bay la wareegtay 2008dii, laakiin waqti Madrid soo joogay isagoo xataa flop halkaa ku noqdayo, laakiin Liverpool wax kaluu ka noqday. Shida waa ninkan jug iyo jagal fagarow. Liverpool Champions League haddana waa ay qaadaysa habeenkii Barcelona ninkan baa galay. Fabinho 72 kulan buu u ciyaaray Liverpool, laba gool bis uu dhaliyay, afar gool buu caawiyay, 40 ciyaarood buuna la guulaystay oo horyaalka ah. Weliba maanta oo kale 2010kii Jose Mourinho ayaa loo doortay macalinka kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Jose nin weyn buu ahaayo, afar xilliyeed buu Madrid soo joogay, 178 gool buu, 178 kulan buu Madrid tababar u ahaa, 107 gool buu gaaray, hal La Liga buu la qaaday, Del Rey buu la qaaday, Super Cup buu la qaaday. Ninka ugu goolasha badan waqtigiisa wuxuu ahaa Cristiano Ronaldo oo waqtigii Mourinho ula joogay, yacni Madrid uu joogay. Ronaldo baa ninka ugu goolasha badan Madrid ahaayo, dhaliyay 168 gool, taasoo ka badan macallimiinta kale inta Ronaldo u dhaliyay markay la joogeen. Marka Mourinho ayaa maanta kale noqday macalinkii Madrid 2010kii. Kadib Madrid oo ku dhibanay gaartay semifinalka Champions League oo soo dhaafay wareegga 16ka ayuu wareegga semifinalka geeyay, walow Barca ay kasoo habaarsatay. Ugu dambeyntiina kuwana waa kooxaha cimada inaad ku turtaan la rabo maanta, waa Manchester United, Bayern Munchen, Inter Milan iyo Barcelona oo laba jeera. Waa kooxaha saddexleyda koob taariikhda ku guuleystay. Saddexleyda koob Waxa weeyaan horyaalka la qaadaya, Champions League baa la qaadaya, koobka waddanka laga dhigaa sidoo kale la qaadaya. Tusaale ahaan oo kale waa in la qaadaa Premier League, FA Cup iyo Champions League oo kale, Del Rey, La Liga iyo Champions League oo kale hal xilliyeed la qaado, Serie A oo kale, Coppa Italia oo kale in la qaado, iyo maxaa la Champions League Pokal oo kale, iyo in la qaado horyaalka Bundesliga Jarmalka iyo Champions League weeyaan. Keliya waa kooxaha sameeyey taariikhdaas weeyaan kuwan. Marka afar kooxood oo qur waa taariikhda sameeyey in hal xilli ciyaareed gudaheed saddexleyda koob ee loo yaqaano triple-ka ku guuleysta weeyaan kuwa kan. Manchester United oo iyagu sameeyey 99-kii, Barcelona 2009-kii mar samaysay, Inter oo 2010-kii samaysay, Bayern Munchen oo iyanu samaysay saddexleyda koob, iyo Barcelona oo mar kale samaysay 2015-tii. Marka laba jeer oo Barca ay samaysay, hal Manchester, hal Inter iyo hal Bayern Munchen. Waa afarta koox ee qura taariikhda sameeyey in hal xilli ciyaareed lagu guuleysto saddexleyda koobka ah. Ya waa afar koox oo kamid ah shanta horyaal weyn qaaradda Yurub kamid ah weeyaan. Marka Manchester oo hala, Inter oo hala, Bayern Munchen oo hala, Barcelona oo laba jeer ah. Marka saddexleydaas koob wax la heli kara ma ahan, waa riyo weyn oo koox urumoodo weeyaan. Kabtas la islama gashan karo, kab weyn weeyaan. Cayaarihii waa naga intaa iyo qubaniyaalkeeniyo warkii baa inoo bilana. Nabadgelyo. Yaanan ilaabin Messi waa kee goolka ugu quruxda badan Henry sheegay marka la yidhi, war waa kee Messi goolka ugu quruxda badnaa weliga aad aragtay? Horey markuu Arsenal kasoo tagay Barcelona buu yimaaday. Wuxuu leeyahay waxaa jira gool aad ilowsantiin buu yidhi. War makii Bilbao uu ka dhaliyay dadka dhan wada maray? Maya. War makii Betis uu ka dhaliyay? Maya. War makii Liverpool Barcelona ka dhaliyay? Maya. War makii booday Manchester ka dhaliyay? Maya. War makii Madrid uu dhex wada maray? Maya. War waa kee goolka uu qabo Henry uu tilmaamayo inuu yahay gool la ilaabay? Waad ogtihiin Messi gool qurux badan buu dhaliyay waqtigii 34-ta koob uu la qaaday kooxda Barcelona iyo lixda Ballon d'Or ku guuleystay. Waxaa jira gool qurux badan uu Messi u dhaliyay kooxda Barcelona. Haddaba waxa uu leeyahay ciyaartooyga lagu magacaabo Thierry Henry, isagoo lagu wareysanayay Barca wareysanaysa, waxa uu yidhi waxa uu ahaa goolka ugu quruxda badnaa uu dhaliyay Messi kii uu ka dhaliyay kooxda kubadda cagta ee Malaga. Oo Henry wuxuu leeyahay waa goolkii ugu quruxda badnaa abid Messi inuu dhaliyo aan arkay buu leeyahay weeyaan. Waxa uu ka dhaliyay kooxda Malaga. Muxuu sameeyey? Messi ayaa kubaddu meel geesa ka qaatay. Thierry Henry wuxuu ku leeyahay marka hore ninkan gees buu kubaddu ka qaatay, wuu kontaroolay, xabadka buu ku qaatay, laba ay orod buu mid kaga tegay oo orod buu ku dhaafay midkii hore, kan labaadna waa soo daba ordayay, kadibna laba difaac dhexdooda ayuu saa u dhaafay, kadib lugta bidixeed kuma dhaleen, midigtuu ku dhaliyay uu leeyahay. Henry wuxuu leeyahay goolkii ugu quruxda badnaa aan arkayo weligay uu leeyahay waa Messi goolkii uu ka dhaliyay kooxda kubadda cagta ee Malaga. Marka qof kasta aragti buu leeyahay. Henry wuxuu leeyahay goolkaas baa hawr goolkii ugu quruxda badnaa aan aragnay Messi weligii inuu dhalinayo. Waxaa loo yaqaanaa goolka la iska ilaabay, yacni dadku qaar goolka ma soo qaataan, balse Henry wuxuu leeyahay waa kiisii ugu fiicnaa aan weligay arkay isagoo dhalinaya.